Wasaaradda Dekadda iyo Gaadiidka Puntland ayaa waxay ka hadashay dooni u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo kusoo cariday xeebta magaalada Boosaaso. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Shimaali oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Dooni ka mid ah kuwa xamuul ka qaada oo kasoo baxday Dubai kuna wajahnay dekada magaalada Boosaaso ayaa xalay xilli dambe ku caariday meelaan wax badan ka fogeyn marsada magaalada Boosaaso. Doontan ayaa siday gaadiid iyo agab kale oo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, waxayna muddo ku dhowaad 3 cishaha doontani taagnayd duleedka dekada magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna waxa ay noqotay caari kadib markii ay biyo ka soo galeen afka hore ee doonida. Wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland, Siciid Maxamed Raage, oo rufidiyeenka kula hadlayay gudaha wasaaradda dekedaha, ayaa ka warbixiyey sababta keentay in ay doonidani caarido iyo waxyaabaha ay ka qabteen ka maamul ahaan.
Annagu wasaarad ahaan waxaan ka war helay 8:52 doontaasi ama ribeedkeedu xaliguna soo gaadhay. Waxay noo sheegeen in biyaha ay soo galeen doontaas. Doonta wakti habeennimo ana way ahayd, darbadina dhaceyso habeenkii. Waad ogtihiin oo soo gelidda doontu ama badda marka doonyuhu soo gelayaan dee waa dhaanjiro, baddu waa xidhan tahay oo waa habeennimo. Channelka dekeda soo martana aad buu yaryahay, waad la socotaan, ciiddaa la socotaan, security-ga dekeda maaragtay ama waxyaaba badan baa jiro aan habeenkii haba yaraatee sharciyan loo ogolayn in dekeda ay soo galaan. Wax kastiba ha dhaceen, annagu waxaan amar bixinay waxay doontaba ha dhacdee in doontii la soo geliyo dekeda aakhirkii, yacni in la soo geliyo, oldo ay khasar aada ahayd. Hase yeeshee channelka oo yar dartii waad aragtaan doontii waa ka baxday channelkii, waxayna gaaday meesha la yidhaahdo caari bay aaday. Channelku aad buu yaryahay.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey warar sheegaya in maamulka dekadu ay ka dhaga adeegeen codsi uga yimi wadayaasha doonida, kaasi oo ahaa in doonidu ay kusoo xidhato dekadda, waxa uu ku jawaabay.
Marka waxaan ku dadaalaynaa inaanu runtii wixii aanu qaban karno dowlad ahaan qabanno. Aad baan uga xunnahay wixii qadar oo dhacana ma aha in la yidhaahdo waxaasaa sameeyey. Waxa weeye dadkoo dhammi waxay aaminsanaayeen ama aanu dareensanayn kulligayo inaanu badbaadino gaadiidkaas. Hase yeeshee wixii qadara dee qadarta Ilaahay baa xaggiisa ka timaadaa. Marka haddana gurmadkii baan ku jiraa sidaan u qaban lahayn oo aanu wax uga qaban lahayn wixii aanu itaalkayaga ah ama aan dibadda weydiisana ama aan gudaha ka diyaarinay. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada iyo shacabka reer Boosaaso iyo dhammaan shacabka laftoodu inay dadkii dee wax lala badbaadiyo, waayo waa hanti weeye.
Doonidan oo magaceeda lagu magacaabo Xafiis ayaa siday ku dhowaad 90 tan oo isugu jira gaadiid iyo bagaash, waxayna ka soo baxday magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalmo ka hor waxaa isna caariyey taaggii lagu soo badbaadin jiray gaadiidka badda ee kusoo xidhan jiray dekada magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, halkan aanan taagannahay waa halkii ay doonidu ku soo caariday. Malaha tiraba markii koowaad ee doonida noocani oo kale ah ay ku soo caarido xeebta magaalada Boosaaso, balse doonidan ayaa noqonaysa tii koowaad ee ku soo caariday xeebtani tan iyo markii ay maamulka dekedda la wareegtay shirkadda lagu wareejiyey maamulka dekedda B&O. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.